Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa habeenkii xalay ahaa qalab kala duwan oo isugu jira qalabka badqabka iyo sidoo kale mid lagu talagalay dhinaca saxada guddoonsiiyey shaqaalaha ka howlgala nadiifinta dariiqyada iyo jidadka waaweyn ee magaalada Berbera xilliyada habeenkii. Waxaana ay kulan la qaateen shaqaalahan oo u diyaar garoobayay sidii ay uga howlgeli lahaayeen jidadka kala duwan ee dhex mara magaalada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Cabdi Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, oo ka warramay qalabkan ay guddoonsiinayaan iyo waxyaabaha uu tari doono.
Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa shaqada aad u haysaan degmada ee magaalada gudaheeda ka haysaan, oo runtii aan ahayn shaqo qabsoo maad aragtay qarsoomi karta. Waa shaqo runtii aan ahayn magaalada Berbera oo keliya inay ku diirsatay, gobollada iyo degmooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka midina ay maad aragtay ay hindisaha qaateen. Waanu ognahay markaa positionka aad kaga jirtaan shaqaale weynaha dowladda hoose degmada Berbera, waa idinku bogaadinaynaa.
Xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, iyo sidoo kale ku-xigeenka duqa degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde, oo iyaguna hadalka isu dabamaray ayaa tilmaamay inay mar walba ay berber taagan yihiin dhiirigelinta iyo kor u qaadista aqoonta iyo xirfadda iyo weliba qalabka shaqaalaha.
Waxaan caawa halkan u taagannahay keliya waxa weeyaan inaanu dhiirigelino, aada ogaataan mas'uuliyiintiinni inay xilligaa iyaguna idila dareen yihiin, ay idila shaqaynayaan. Runtii aad iyo aad iyo aad baanu u ognahay shaqada ballaadhan aa haysaan. Iminkana wuxuu weeyaan dardaaranku inaan maaragtay aynu halkaa ka sii labalaabno oo mar walba ay noqoto in aynu magaaladeena nadaafadda ugu dadaalno iyo bilicda.
Hagaajinta muxuu ahaye shaqadii bay ka mid tahay oo calaamad lagu garanayo qofkan inuu shaqaynayo halkaa iyo waddada iyo goobta inay shaqa ka socoto. Waa wax lagu badbaadi karo, Ilaahay baa badbaadada haya. Aad iyo aad baanu runtii markaa shaqaynaysaan. Ummaddu qof kastoo damiir leh oo damiirkiisu uu nool yahay uu idinku damqadaa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u ballan qaaday shaqaalahan waaxda saxada iyo nadiifinta dariiqyada magaalada in ay kor u qaadi doonaan dhinaca qalabka iyo weliba lacagaha ay qaataan.
Hawshan ay iminkaa ka shaqaynaysaan, markii aanu hindisnay waxaanu miisaaniyadda ku darnay gaadiidka dhulka xaadha, oo iminka dadka qaar ay tala ahaan u soo jeediyaan, ay yidhaahdaan dumarka in laga joojiyo kuwa dhulka xaadha hala ee baalada dhulka iyagu xaadha ee nadiifiya hala keeno. Waxaanu markaaba ku bedelnay, aanu aragnay inay lacag badan oo $100,000 laba qof ka shaqaynayso. Waxaan ka door bidnay inay 100 qof iyo dheeraada ka howlgasho. Insha Allahu waxaan rajeynayaa shaqadoo idinka dhibirsanaata oo idinka sii fududaata iyo weliba mushaaraadkiinoo isbedela hadduu Ilaahay ka dhigo, insha Allahu, oo aad dhaqaale ka sii badan oo ka sii fiican insha Allah. Waxaynu doonaynaa shaqadan waa shaqada muwaadinku leeyahay, shaqada muwaadinku ku faano weeye, shaqada muwaadinku qabsado weeye. Iminka dhalinyaradeenii qaar baa xayraaminoo derbiyada jiifa, haddana ajnabi maalin walba inoo shaqaynayo halkan tuban.
Qalabkan ay dowladda hoose ee Berbera ay caawa guddoonsiisay ayaa wax weyn ka tari doona dhinaca nabadgelyada iyo ilaalinta nafahooda marka ay ku howlan yihiin nadiifinta dariiqyada iyo jidadka waaweyn ee magaalada dhex mara. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.